Saa u faraxsanaa ma malayn kartay. Farxiyo Kabayare, Naciimo Joker, Ilkacasa, dadkii o dhan horta waa heshiiyeen sidaa ujeedaan. Maasha Allah, waxaan leeyahay walahi waa ku farxay. Dad dariso intaasoo sano saaxiiba ahaayeen baa heshiiyey maanta. Laakiin yaa qac ka yeertay? Yaa maanta guri ku dumay? Guri 25 biyaano ayuu maanta ku dumay ninkii Dahir Calasow la dhahayay. Guri 25 biyaano la dhahayo waa ku dumay dig. Maanta ma noolo. Horta inuu nool yahay hala soo raadiyo. Dahir ma noolo maanta. Maxaa ku dhexgeliya laba qof oo saaxiiba ah oo ehela oo dadka iskugu dhow oo habaryar isku ah oo wax kasta isku ah oo intaasoo sane saaxiib ahaa oo 20 sane is yaqaanay? Maxaa ku dhexgeliyey maanta? Xaggee ku mayrta marka? Xaggee ku qaada maanta? Meel maanta ku qaada ma lahan. Iska dhimo. Way heshiiyeen, dacwadu way ka laabanayaan. Mid walba dacwaday gedbisa way la laabanaysaa. Xaalad ku nabad buu noqonayaa. Maasha Allah. Weligaa laba qof oo iska kaa yaqaanay oo muddo iska kaa yaqaanay oo asxaab ahaa lama dhex galo. Saan oo kaleeta, qacdaan oo kaleeta kaa yeerisa maahane, waad dhimanaysaa. Mideeda kaleetana ayakana waxaan leeyahay horta inaad heshiisaan anagu waa ku farxay wallahi, maasha Allah, aad iyo aad. Farxiyana wallahi waa gabar fiican oo qalbi fiican. Maalintii hore xataa livekeeda way ka sheegtay ayada. Maalintii dambe Naciima ayada caytamisay kow, iyadu way sheegtay, waxay dhahday maxay hayto, annaga waa nala ku dhex jiraa, tol baana nagu dhex jiro na heshiisiinaya. Maanteen marka labadiinaba waxaa leeyahay karaamiya sharaf iyo Ilka Casa intaba waa mahadsantiin haddaa heshiiseen. Mar dambe kheyradin iyo buuqeyn ayaa la maqlin. Dee sidaa shalay isku haydan iskugu calool fiyoobaada. Wakaasaa dee walaalayaal, maxaa kaloo iga
Ku hadla.
Odaga mase gabadha?
Ya.
Gabadha mase odaga?
May, odaga hadal wanaagsan ma ahayn.
Ay, ku soco, ku ruuqaanso marka.
Ha, gabadhu haddii ay maaragtay wax jiraan ankee oo la qabo oo ninka uu sheegayo uu qabo, waxa waa inuu la hadla oo maaragtay si degan ula hadlo. Maaha inuu social media u yimaado, gabadhiis inuu si hoos ula hadlo, ninka qabaana uu si hoos ula hadlo, waxa meesha jirana uu xalliyo. Sidaasay ku habbooneed. Laakiin ma ahayn inuu maaragtay yidhahdo laga fogaaday iyo waa la qabaa iyo sidaan hala yeela. Iyo haddii la qabo, shalay asaa gabadha siiyey, ninka asaa ku daray. Maanta gabadhii way soo tahriibtay, ninkii iyo gabadhii meel iskulama noolo, way kala fog yihiin. Haddii uu ka cabsanayo anke wuxuu hore u qaatay in loo qabsado, dee waxaa la rabaa inuu la xaalo, uu yidhaaho waxa aan iska yaryaray anke gabadhaana madaxeeda iska sii, nolosheeda ha wadatay, maadaama hadda ay tahriibtay, maadaama aysan kula joogin, maadaama aysan ku rabin.
Shaani haw macaan, waa ku salaamo, haba soo dhow haye.
Horta kow.
Odaga marka aan dhamaystin adeer waxay odaga marka inuu xaliyay ahayd arrintaas, laakiin muusan xalinin. Midka
Hoos baxday.
Midka kale ee gabadha qaba laftarkiisa.
Walo muudka galanka sidaada banaan bahaye.
Ha, midka kale ee gabadha uu leeyahay waa qabaa lafteedu. Gabadhana dee shalay haddii lagu siiyey ee maaragta intaad isla noolaan kartaan isla noolaateen, ee wixii ay shaqey waayeen, nin weyn oo oday ana aad tahay si la sheegay, nin weyn baa laga sheegay oo oday ah. Marka waxaa la rabay inuu asiga laftarkiisa uu maaragtay wax waliba uu xeeriyo, inuu gabadhan shalay guursaday, inay gabar yaroo maaragta tiisoo kale ay tahay, inuu dan ugu faa'iidaystay oo odaga maaragta xigta usoo maray, rabitaan inuusan jirin, gabadha inaysan hadda la noolayn, inaa hadda wax u suurtagalaya aysan jirin. Waxa laga xisaabtamaa aankii haddaad hadda aad tiraahdi waa rabaa, waa qabaa, haddaad tiraahdi maxaa kuu suurtagalaya? Hadda labadoodaba dembigay ku dhacayaan hadday gabadhaan nin iska guursato, ma fahmay? Marka taa in la xaliyay ahayd odagaani. Marka taa waa ku qaldan yahay 100%.
Aya, odayga inuu gabadhiisa usoo fariisto yiraa badda ha ku dhimato gabar yar ee aan u jeedno indhahayna anaga ma aragtay, iidana hadalkeeda aniga aan soo dhageystay. Marka ilaaha naleh dee waalidka waalid waalanaa fiiri, waalid maskixiina xanuunsanaa jiri karo waalan, waalid waxaa jiri kara sidiisa banaanba ilmihiisa waalid xunaa jiri kara xataa, waana jiraan sida runta ah. Marka ninkan aan naqaano majaajiliistaha ah balwaduu leeyahay xataa weliba ma garanaysaa. Ani gabadhaa weli ku xushmayna, hadalla waaweyn ma doonayo inaan dhaho. Inuu gabadhiisa yiraa badda ha ku dhimato, baddi weyneed aan ogaa uu yiri ha ku dhimato gabadhiisa, ma weji u hayaa?
Walaal, meelo badan waa ka fiiri. Odagani inuu danaysan yahay oo lacag la siinayo waa iska suurtagal.
Hadalka been maa iskula qaybsanaysiin?
Fiiri adiga muudka gal, waa qaadanaysaa gal.
Waa ku siinaynaa inaad waa ku siinaynaa.
Siinanaa, sug. Haye.
Odagan wax walba horta dhici karo. Waxa dhici kara in xoolo la siinayo oo xoolaha ay ka hadal siinayaan.
Way sheegtay gabadha.
Waxa dhici kara inuu naftiisu cabsanayo oo maaragtay xoog iyo handadaad lagu haysto oo laleeyahay ama waa ku dacweynaya ama waa ku dilayaaba, gabadhaada intaas iga qabtaa, haddii aad maaragtay ay saa samaysana waxa weeye adaa u maqan.
Horta wax walibaa dhici karo. Meesha dee Soomaaliyana waan ognahay waxaa ka jiray iyo sida layskugu handaday iyo qaabkay wax u dhacayaan. Marka aniga waxaan dareemayaa odagan laftiisu inuu maaragtaa dhibaato kaleento ee ka weyn ay haysato waxa halkan soo fariisiiyey. Waa mahadsan tahay. Ninkan sii bal ninkan wuxuu noo sheegay.
Ay bal ku sacba ninkan fakfakanaya. Reer Xamarowna uu egyahay, reer Xamarowna uu egyahay.
Odogaal
Hay, waxaan qariimaa qaan ku sac fur.
Waxaa qarasid adoo korsadaa, ma fahamti? Waan ii salaamsaa dhantii. Horta kow, midaa taalo, midda taalo waxay tahay basic. Maxaa u gashay janalkee soo fiirinin? Isdeji.
War aniga janalkaaga sooma fiirin, mana fiiri kara, iga tag, balaaya qabtaa, waxaan kaa fiiriha.
Okay.
Shaashadeydan waxaan iska gaabinaya bahalkii iftiinkii ay.
Horta kow, qofka oo maanta dhibka haysto waa qof legend ah oo Soomaali wax badan usoo shaqeeyay. Ya qofkan inuu shiid xaaladan oo galo waxaa ka dambeeyey astaan iyo dadka oo filmaha Soomaali dhan waxay ay fan u maleeyaan, iyagaa ka dambeeya inuu xaaladan galo. Halahan sana loola wada shaqeeyey, ma fahantay? Ajakisaa geyseen, haddana waxaa ku keenteen isagaa ku keenteen. Dadka qaar iniga markaad aa ku danaysatiin saana ula hadashiin, waa dabeecadiina. Wax oo cusub meesha aad keenteen ma jiro, wax oo cusub meesha.
Haye.
Qodobkaas waa qodobkaas. Gabadhanayta haddii wax kastoo ay dhahdo, iniga xataa qofkan oo Soomaali usoo shaqeeyay 20 sano iyo dhowr, xataa ma xishmeynina, waa falaqayseen.
Waa isagaa iskeena, anigu ma keenina, ku soco. Anag manaha keena, soo qaylina soo galay, ku soco.
Adiga ka hadal ninkaan saan u hadlay, waryaa fiiri.
Hadalkiisa u kaadi bal.
Maya, ninkan wiilkan meel saarna la hadla, fiiri. Ninkan asaa yimiday, asaa gabadhiisa soo habaaray, asaa halkan ka hadlay, asaa iskeenay.
Maya, Waalid Yiri,
Ka hadal. Maxaa ku kallifay inuu gabadhiisa oday xun oo yaanyow ah gabar yar oo saan ugu dhibaateeyo?
dad wax kugu talagalay ama waxaa noloshii Qofkan noloshiisa maanta haddaa la xisaabo, haddoo waqtigii la xisaabo, halahaasoo mari oo xataa noloshiisa safe ay ahaa lahayd. Waxa ku kalifaya maanta iniga falaqaysiin waa waxa iniga ugu talagasheen.
Anigu nagu socda, maxaa qaldan?
U kaadi, u kaadi, ha dhamaysta, waa ka jawaabaynaa. Suga adiga, ha dhamaysta. Meega markuu soo dhigaan waan u dabamaraynaa.
Si fiican u hadal.
Qof kasta xaalad ay qabsataa. Qof weyn oo halahan sano oo wadankana ilaa hadda oo hori oo uu usii wado, maanta inaa falaqaysiin waa laga weynahay. Waxay ahayd inaa iniga arrinta hoos u xidhisiin oo aa habaysiin. Heer magaal haddaad tihiin waay, laakiin heer baadiyaa naqateenoo wax kasto inaa waxaa rabtiin wax aa ka dhigtiine. Waa kana hadda wiidii dadkii oo waaweynaay iyo caruurtiisa isku keenteen.
Maxaa qaldan?
Adiga muudka ka gal, bal muudka ka gal. Qofka ku socay aniga waa naagta qofka ka furatan, aniga waa aydiisu qaadanaya, ay usu ku soco, haye, soco.
Maya, waxaa iga dhaafe, Ya? Waxa iniga ka faa'iida hadda ka faa'iidaysiin haddaa falaqaysiin, ya xataa dadkii iniga adiga dad waxaa laga yaabaa dad waaweyn inay meesha ay maqlaayeen, adoo qof weyn xataa laga yaabaa ama isagoo qof weyn, laakiin noocan kale ma anfacaya fanka iyo waxyaabo qaar waxaa jira oo kor loogu baxo, laakiin qof kasto qofkii ha u maleynina.
Waa kaasaa reer Xamarka, waa kaasaa dhibaatadooda. Waxbaa nagu dhacay.
Fahmay?
Waxbaa nagu dhacay ma dhamayso.
Waxyaabo qaar waxaa Maya.
Rabo ani ii keen. Ani ii keen rabo.
Xishoodka, maya, xishoodka wuu wanaagsan yahay.
Okay, ma dhamaysato.
Qofaa wadanka usoo dada oo usoo shaqeeya dhowr sanood, maanta gabadhiisoo xaalad yar qabsatay inaa adiga lasoo fadhiisatid, adoo qof weyne isaa iskeeni wuu falaqay. Hadduu is xataa ay kasoo fakatay xaaladan, waxaa u geeyey fanka Soomaali eber waay. Bulshada dhexgalka eber waay, ciyaartooda waa eber, waxaan dhan waa hal halka jar maanta dhan. Wixii dadkii weynaa anaga hadday iiga jiri lahayn dulqaadkan iyo waxaa ma sii wadi lahayn. Wixii yaa inigana dadkii dulqaadkii kusii dheeloosid wax wanaag maa maanta hadda see u aragtaa. Heer Xamar iska daa, heer Waqooyi iska daa, haddee sii bagay iska daa, si caqli iyo maskax Waxyaabo qaar waa laga roon yahay, wallahi, waxyaabo qaar waa laga roon yahay.
Wareedhe, wareedhe, maanta waa iska sabdi, ma ogtaa? Okay, waaya, muudka noo gal, noo fariiso, khalaas. Haye, shaani habreer, ku soco.
Maxaa tahay muudka noo gal, noo fadhiiso?
Macaan Mute-ka galo, waa hadashay, anakaa hadleyna, ceeb waaye shabalaaka. Mute gal.
Astaqfirullah bas, astaqfirullah, hay.
Ay mute gal. Maanta weekends waa maanta iyo beri iyo waa la iska dulqaada habo, it's okay.
Xaaladda xuntaa talaajinta madaxa lagula jiro aad iyo aad.
Normal waa.
Shaashada qaraaca.
Adiga dhegeyso, mute gal he, waa hadasha. Markaa hadlaysa waa lagu dhegeysanaya.
Muud gal meeg waa lagu soo adiga Muud gal gal muud.
Shabalaaka. Muudka gal, markaa adiga hadlaysa waa lagu dhegeysanaya, waa lagu ixtiraamaya.
Ninkaan asiga lacag miyaan lagu dambaabin, laakiin hadalkiisa un daba ka ah laga jawaabo.
Adna dadka Dadka dhegeyso, adi xataa mute gal, idinka waa niila dhegeysanaye. Ninkan odagan xunka oo laleeyahay magaciisa J maa aqaan aniga JK ah Oo cabtooyga ah oo balwad isku daldala, nin dad ka khatarsan, fanaaniin ka khatarsan iyo siyaasiyiin ka khatarsan iyo dad sharaf lahaa la falanqeeyaa.
JK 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 JK.
Muxuu yahay asiga intii la falanqeeyaa weliba buudka lala kormaraa? Ma fahantay? Ayakaa TikTok iskeeneen, ayakaa social media iskeeneen, maxaa naga gala anaka? Haddaa u danaanaysa ay ku dhibaysa, ha soo qabsaninoo hoos joog. Okay, keeskaa usoo laabanaa. Odagaan horta ciyaal suuq waay. Midda koowaad waa oday ciyaal suuq eh, cabtooy eh, jaadka isku daldalo, dan iyo diin iyo cid aa ka naxayn, oo lacag jecel oo gabadhiisa gata waaye. Asiga gabadha xataa way is ogyihiin, saasaa umaleynaa. Lacagta jaadka nusuu ku cunyay, nusna way kusoo tahriibtay. Wiil kale tahriibka isku barteen ay ku jeclaatay. Gabartii uu soo fadhiisanaa, ninka waa ku habaara, waa ku yeela, lacagta iska celiya, noo celiya lacagta, celi oday JK, lacagta ninka aa ka qaadata gabarta aa ku darta iska celi. Haa, anakay lacagta inay nusna ku qaylaan, nusna kusoo tahriibaan, meeshaan filnay noo jilaayaan. Waxaan aniga cidaa aaminaya ma lahan. Amiishay habo maamalyuun iyo wiilkeeda way is ogaayeen aa lahay. Soomaalida iimaankaa ka tegay, fiusraadis waaye. Waxaan dhan been inay tahay xataa waa laga yaabaa, laakiin waa iskaga soconeynaa. Marka aniga odagan JK la dhahaayo waa oday ma arkinoo 60 jir oo laakiin u dhaqmaayo ciyaalka xaafadda, ilmaha yariiska maaragta oo jidka fadhiyaan camal oo u dhaqmaa. Marka gabadhiis inuu nin weyn ku daro oo caayo oo habaaro oo dhaho badda ku dhimana khalad waaye, asigoo fanaan eh, asigoo tiyaatarka ku jiro, waa dadkan careerskooda xataa ma ilaashadaan. Marka ku socdaa, ani waa ka baxay.
Waaya habar yar Saar Leela soo dhawow, Maanawifta soo dhawow, asxaabta dhammaantiin soo dhawaada. Inta hoos joogto Inta kor joogto soo dhawaada dhammaantiin.
Subax wanaagsan.
Hay Saar Leelo, haddaa harta inaa arrintan ka hadasho, welcome, ka hadal. Aniga arrinta kaliya oo igubta waxay taa badda inay ku dhimatay ahayd. Markuu yiri uu yiri gabadhan waa la qabaa iyo ku gelinin, wiil yaray la socotuu leeyahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ma waalan yihiin, ma fiyow yihiin, intay u socdaan?
Horta ani hadda waan yaabanahay, haddaa maqlay ay xalaytaan arkay, maxaa la dhahaa, islaantii iyo wiilkeedii waxay ku dhaqmaayaane. Horta duqooshinkii waaba kasoo dareena u maleeya, meeshaan maba u roonee, meeshaan maxaa laga dhex sameynayaa? Haddana dadka u doodaya qof oo khalad ku socdo oo qof weyn ah oo dhahayaa laga hadlin, ceeb waaye, heblow waaye. Asaga markuu intuu soo fariistay social media uu habaartamayay, oo meeshaan intuu soo fariistay ceebtii uu meeshaan isa soo dhigay, asaga maa iskeena mise anakaa keena? Qofkii iskeena waa laga hadlaa. Haddaa qof weyn tahay iyo haddaa qof yar tahay, adiga nafsadaada haddaa xishmad isu yeeli weyso, waa lagu falanqeynaa, ma ahna dhulkaa lagaa taagaa. Yaa meeshaan yaa dhashay? Adi qofaa dhashay meeshaan ma jirto, adaa iskeenta. Dadkii waaweynaana awal oo zamaanankii.
Maya, qofka hadduu khalad ku jiro waa ku daysanay miya adi qof weyn?
Khaladkiisa anaka maxaa naga gala? Asaga Waaba naga weyn yihiin, anaka maa khaladkiisa u saxi karno?
Galmud.
Asagoo qof weyn hadduu isgaran waayo, anakii yareen maxaa sameynaynaa?
Waa laga wanaagsanaana.
Waxaan dhahaynaa asaga Aboo sug bal, meeshaan social media la dhahay, TikToka la dhahay, oday iyo habar waalanba hadday iskeenaan kulligood dhulka laga taagaa. Wixii qalad sameeya khaladkooda anaka waan falanqeynaynaa, qof oo naga celin karo ma laho.
Maya, hal khalad ma 30 khalad qof kusoo qabsanaya.
Shaashada qaraaca fadlan. Fiiri niyow, aniga wax ma kuu sheegaa? Ninka hadlaayo qolkii yimid, fiiri, wax ma kuu sheegaa yar? Wax walbaa laga hadlaa. Adiga haddaa iskeento dabadaada la falanqeeya, wax kale iska dhaaf. May maqle? Ani kalaan wanaagsan laygama qaado, saaxiib. Qolkaan boocboocahin anaa iskale, anaa ka arrimo.
Maya, adiga qof weynaa tahay cisho.
Sharaab.
Kufane wax kasta kaftana.
Qabso, geli afka gacanta saar. Fiiri, qolkan boocbooca anaa ka arrimiyo, intaan doonaan kasoo furanaya.
Hadalkaa lagu wadaa maxaa xanaaq?
Qaxbada iyo qaxabka iskeenan waa kasoo furaya. You adiga ima dhihi kartid aniga maxaa uga soo furatay iyo maxaa uga hadlaya. Yes, wax kastoo social media la keena waa ka hadlaya. Queen ina macalin, soo dhawow, ina adeertay macaan.
Maya, waa ka hadli karaa, waa ka hadli kartaa, laakiin xuduud ha lahaado.
Fiiri, galmuudka ama hoosaa tegaysaa.
Hadalka waa inuu xuduud lahaado.
Fiiri, Maya, hoosaan geehayaa, waa kaa qaadin adeer soo maya.
Adiga horta aamus.
Geen anaa mood kuu gelinaya.
Hoos
Walaashay Sahra Leyla, my
Okay.
Queen, my queen, qalbi saa tahay.
boqortooyo, Abbaay macaan, aada kugu istaagna, waa ku salaamay.
Soo dhawow xayaati.
Maana wiifto boqoradayda.
Subax wanaagsan.
Mulki Nuura oo long time noogu dambeysaa ujeedaa oona nacday. Yeah.
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay walaashii Faadimo nagu cusubna waa salaamay. Cumar iyo Askar iyo Shapalala. Yeah, waa salaamay dhammaantiin. Gabadha habrartu ahna hoosa uga jeedaa boqortooyadayda Shaana habrir waa ku istaaganahay. Amishay horta meeshaa rabay roob ma iigu da'ay maanta topic aan rabay aa keenta ku socda aana dhegeysto. Codka aabbahana dadka u shid, codka gabadhana dadka u shid. I really want to talk about this topic, and this is the issue and communitygeena haysato and waalidka iyo walaada waxa kala haysto, they need to know and inayna ka ilbaxaan u baahan yihiin enforcementiga lagu suubinayo and dumarka ama gabdhaha yaryariiska la dhibaateynayo in laiska dhaafo. Caasiwaalid ma jiraa? Yes, wuu jiraa, we believe it. And laakiin caasiwaalid maxaa la dhahaa? Caasiwaalid waxaa waaye qofka intuu kuusoo fadhiisto ka xishoonin Ilaahay oo abuurtay, ka xishoonin islaamkiisa iyo ummadiisa, intuu soo fadhiisto iska caytamay. Waa aragnay caasiwaalid intay inta soo fadhiistaan hooyaday saan waay, aabahay kan waay, oo waalidkii deeply uga sheekeynaya. That is called caasiwaalideen, ma fahmaysaa? Oo intay inta soo fadhiistaan dhahayan hooyaday saan bay yeeshay. Hadda for example caasiwaalideen waxaan u aqaanaa Maama Malyuun, Ilaahay usoo hadiyey wiilkeedee. That is called caasiwaalideen. No matter how bad is your parent, ay u xun yihiin waalidkaa, maaha inaad farta ku fiiqdid adigoo awlaadi ah, inaad farta ku fiiqdid maaha. Intuu soo fadhiista asoo nin ragaa oo wuxuu dhahayay hooyaday nin bay ka macsiyeysatay, ma fahmaysaa? Anoo 6 jira waxaas wax lagu hadla maaha. That is caasi waalideen. Gabadhaana marka usoo dhiganaya, gabadhan ma dhacdaa dhibaatada ay hadda ka sheekeysay cunugtan? Haa, way dhacdaa. Ma ku dhacdaa gabdhaha Soomaaliyeed? Yes, way ku dhacaan. 60 jiraa la iskaga guurinaya, laakiin naag 60 jira markay wiil yar guursatana community dhan way wada qayliyaan: alaniba wiil yaray guursatay, nafaqadii ka qaadatay, waa la xayeysiiyaa. Laakiin odayaasha nolosha ka dhacay, cimrigooda laclaca ah oo gabadha xataa shiirkooda xamili karinba waxaa lagu darayaa 15 year old, 14 year old, 16 year old, ayagoo waayeele ah, okay? Laakiin communityga sees it okay, waa wax normal ah. Normal ma aha. Gabadha haddii ayada jeclaatay nin ka weyn 30 sano, 40 sano, that's her choice, waa loo sacbinaa. Laakiin in lagu qasbo waa qalad. Gabadha hadda maxay tiri? Way soo fadhiistay, hadalkeedana hala dhegeysto, hal dhinac yaa la dhegeysanin. Waalidka Africa joogana, they see money over their daughter, ma fahmaysaa? Because haddayna gabdhahooda lacagta ay ka hormarin lahayn, nin oday waayeela oo lacag yar siinaya gabdhahooda may ku dareen. So gabadhiyo Yurub imaatay oo maanta fursad fiican haysato, believe me, odagaan waxaan ka arkaa aabbahan waa aabba Soomaali, laakiin waxaan ka arkaa inuu gabadha ka dhex arko lacag, okay? And aan lacagtaydaa kugu soo saaray. Fiiri, abaal nin guda lamaba arkinba. Marka waalidka, ani ama mom right now, waalidaan ahay. Ma aha cunugayga inaan mar kasta ku abaal sheegto. Adduunka ani ma keenin, asaga isma keenin, anaa keenay, okay? Iyo Ilaahay subxaana qaadiraa keenay, ma fahmaysid? Oo isiiye igu daray, okay? Cunugaas marka maxaa lagaa rabaa? Inaa adiga u samirtid, u dulqaadatid. Ma dhihi kari adduunka anaa keenayo, saa ani rabo u noolaana. No, no, ma dhici karto, absolutely ma dhici karto. Ilmaha la sheekeysta. Adigoo wuxuu suubinaya ama waxay suubinaysa aadan rabin, waa ka keensan kartaa inay suubiyaan haddaa adigu qalbi fiican u noqotid, adigu haddaa u explain garaysid in a nicer way. Aabbaha number one wuxuu ku qaldan yahay inuu intuu meel soo fadhiisto u yidhahdo gabadheeda way sinaysanaysaa. This is a family matter, this is a family issue. Family issuega iyo matterkaaga TikTok shalay laguma xalin jirin, maanta lagu xalina. Aabbahan hadde aabba miya oo normal person ah? Ma aha. Waa aabe Soomaali dhan taqaano, waa aabe majaajile ah, waa aabe sumcad ku leh dhigno meel kastay Soomaali joogto.
Marka afkiisa iyo adinkiisa inuu dhowrsanaaday ahayd. Ma ahayn hadday gabadhiisa xataa qaladkaas ku dhacday, ma aragtay, qaladka asagaa sixi karo. Maaha intuu social media soo fadhiisto yidhahdo gabadhayda ayadoo nin qabo oona la furin bay nin kalay la seexataa. Waxaas wax aabbo ku hadla ma aha. Okay, absolutely waa qalad. Aabe erey uu ku hadlo ama aabe erey uu ku dhawaaqo ma aha. Anigu absolutely waxaan soo jeeda aabaha.
Baxday, anaa ku dhahay way ka hoos baxday.
Ha maya, ama ha ka kor baxdo ama ha ka hoos baxdo ama ha ka gees baxdo.
Maya, way ka waa da'diya haaso ninkaa majaajilo waaye.
Fiiri Fiiri fiiri.
Duruuftii xaaladihii meeluu ka gaaro waayey.
Shabka hadalka waa kaaga soo baxa. Shabka waa kaaga soo baxa hadalka.
War muudka galbal, waa la isku xigaa meeshan, gabadha ha dhamaysatee.
Xushmo Ha, xushmo la isa siinaynaa annaka. Waxa qaladka inaan ka hadalno waa fiiri, qofka aan waalid ahayn ma dareemi karo, laakiin anigu waalidaan ahay, ma fahmaysaa? Mana jecli sida ani liigu xadgudbi lahayn aan raba ilmahan in lagu xadgudbin, bas anigaba ma jecli ilmahayga inay igu xadgudbaan, ma fahmaysaa? So ilmahayga inay igu xadgudbaan ma jecli. Marka ilmaha they need respect. Hadday 50 jiraan, hadday 2 jiraan, hadday 30 jiraan, hadday 20 jiraan, xushmadda waa wax caloosha lagala soo baxo, ma aha wax oo hal iska soo dhaco. Marka aabbaan absolutely wuu qaldan yahay. Gabadhiisa hadday qalad gasho xataa wuxuu absolutely xaq u leeyahay in uu si private diiniyan xataa oo uu masaajidada la xiriiro, la hadlo, oo waa qof weyn oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo leh. Ma aha inuu intuu social media soo fadhiisto asagoo irsaaqad lahayn. Hadda waxaan leeyahay aabahan, aabbo, waxaan kaa arkaa irsaaqad aad raadinaysaa, because ereyga aad ku soo celcelinaysaa waxay ahayd dibad bay joogtaa, dibad bay joogtaa, anaa kaxeeyey. Cunugaaga looguma faano abaalkaa u gashay, abaalkaas qasabay kugu tahay. Haddaad u aragtid cunugaaga in uu waddanka ka baxay u fiican tahay, you have to do it. Aabbaa tahay, adaa adduunka keenay. Laakiin inaad inta soo fadhiisatid aad darajo ku raadsid ma aha. Inaa waxaa kaaga rooneed intaad masaajidka gasho, aad gacanta kor u taagto, aad tiraahdo: "Ilaahayow, gabadheyda iisoo hanuuni. Ilaahayow, gabadheeda xaqa tus. Ilaahayow, gabadheeda jidka ku socota kasoo weefi." Aad salaata shukri u tukatid, aa habeen barkii saqda dhex soo kacdid, aad u baridid. Waxaad Ilaahay ka baridid kama weynaysid. Laakiin shacabka inaad soo bandhigtid, aad fadeexaysid, absolutely wax lagula raacayo ma aha. Waana qaldan tahay aabe. Waxaa ku qaldan tahay owlaadaada waa inaad u ducaysaa hadday xun yihiin, hadday wanaagsan yihiin, either or aa dhahay, you have to inaad u ducaysid. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu soo jeediyo, laakiin public-gaa imaatay, waa iska soo qaylisay. This is your daughter, waa gabadhaadii. Ma qaldama, waa Ilaahay, waa qaldanaa. Aniga hadda kula hadlaya waalidkiin waa kasoo qaldanay. Aniga hadda hooyo ahaa liiga qaldama. Macnaheedu maaha inaan social media soo fadhiisto oo cunugayga cambaareeyo oo cunugayga aflagaadeeyo oo cunugaygana ka dhiga inuu ibna sina yahay oo sina ku dhex dhacooyo. Haddana waxaa tiri gabadheedu waxay inkirtay hooyadeed, waxay inkirtay hadda aniga. Maxaa ku kalifi karo? That's a question we need to know. Soomaali markasta way qaylisaaye, maxaa ku kalifi karo cunug aad dhashay, hooyadii dhashay inuu inkiro, aadna maanta uu ku inkiro? What caused the problem? Adduunku wax iska imaada ma jiro, cir ka soo dhaco. Problem kaskarey noo sheeg. Annagaa noo sheegin.
Maya, waa ku dhahay way ka hoos baxday.
Hada.
Waxaana ma ugu talagelin.
Abo, ani I don't care, Mike waan iiga baxay, waana mahadsantihiin.
Maye adiga Anaa
Walaala, please.
Okay, waa mahadsantahay.
Please.
Ukaadiya. Wax yar.
Qofkan qofka koowaad maaha.
Wax yar, ninkaan horta sidaa banaan walaalow muudaa galaysaa. Ninkii qolka inuu igu yimid igu dhahaa taasaa uga soo furata qol, ma fahamte? Meeshaan aniga qof walbo iskeenaan kasoo furanaa, wixii jiraan ka hadlayaa. Waana muhiim arrintan oo kale in laga hadlo. Waxaan way soo badanayaan, maa malyuuna ujeedna, indhaxumaa ujeedna, ma garanatay? Awlaada xuna leeyihin, awlaada ma xun.
Maya, adig shan mashruuc maa hal mashruuc ka dhigay.
Adiga iga galmuudka, ninkaan muxuu yahay? Wallahi hoosaan ku geynaya waree.
Ku dhegaysanayaan sharcigaaga raacaynin, iska deji.
Yes.
Abaa.
Walaa qof weynaa tahay.
Absolutely.
War lagu kala wad nacala iyo shaydaan ku yaalay.
Iray gabadha.
Nacalad iyo shaydaan waxaa sheegaysa adaa dhaq baa tahay, doofaar iyo doofaar ku dhalo. Fiiri, anyway, topigaana ku soconaynaa. Wuu furan yahaa meega, asxaabta qolka joogtaana leh, waa kala qaybsanaynaa arrintan zaaid u fal. Ninkaa midda kale wuxuu yidhi inay badda ku dhimatay bay ahayd buu yiri, inay dhimatay ahayd buu yiri, gabadhaydii inay dhimatay ahayd buu yiri. Ninkan aabba kuma tilmaami karno. Magaca aabanimada waa inaan ka xayuubinaa, maalin cadiyaan ka xayuubinaynaa, annagoo og xaaladda Yurub taal. Gabar yar oo hadda soo gashay, ku cusub, weli wax baranin, maaragtay, jawiga fahmin, cusub, indhe xiran ayuu hadalka soo daba tuuray. 60 jir uu gabadhiisii oo gata uu iibsaday.
Wuu iibsaday lacagtaas yar iyo shaahigiisa iyo jaadkiisuuna fiirsanaya. Aabanimada micnaheeda waa inaan barnaa. Marka meega wuu furan yahay, sida u kala horreysin u kala qaata. Falanqadu way noo furan tahay qolka. Amaadsantiin, soo dhawaada. Shaashadana inoo qaraaca si toos.
Naga horeeya.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. In fact, anugu inankana ma aqaan, odagana ma aqaano, inantana ma garanayo, xogtuna way igu cusub tahay. Laakiin waxaan jecelahay horta inagu qudhadeena intiinan qolka ku wada jirta horta aan salaamo marka koowaad. Inta hoosta inaga dhegeysanaysana waan salaamayaa. Horta inaga gudaheena bal intaynan gaadhin dadka kale ee meelaha fog naga jooga, bal dhowrkeenan qof ee halkan iyo noloshan isugu yimi aynu isu saxno. Waxaan ereygaa u leeyahay, hadalka wanaagsan waa xasanaad. Wanaag baynu ka shaqaynaynaa, dadnimadeennii baynu faalaynaynaa, dhaqankeennii baynu toosinaynaa. Si inagu gudaheenna aynu nasteex isugu noqonno ayaynu markaa kadib dadka kalena nasteex u noqon karaynaa. Horta bliis waxaan codsanayaa, anugu ninkaa aqoonu malihi, haddana in la dhaliilo, la tilmaamo, laakiin cayda iyo aflagaadada inayna inagu horseed ka noqonin, because bulsho iyo mujtamac wanaagsan oo caafimaad qabtaa ayaynu doonaynaa inaynu ka shaqayno, oo ra'yigeenan caawa iyo fikirkeenan caawa intii Ilaahay ka siiyo ama gaadhsiiyo inay u noqoto wax dawo ah, ayna inaguna dariiq kale oo qaldan oo qalad qalad ku sax ah inaynan marin. Anu taa waan soo jeedinayaa habla iyo inamada intiinaba. Intaa markaan ka gudbo, anuu dhaqanka Soomaalida horta, halow, maali maqlaa?
Ku soco, qofaa soo galay.
Haa, dhaqanka Soomaalida anugu meelnaba kuma arag. Gabadha la leeyahay meherkii iyo qarashkii laga bixiyey ha loo celiyo, mid ha laga saamaxa la yidhaahdo, nin ha laga saamaxa la yidhaahdo mooyaane, gabadha qarashkii iyo meherkii laga bixiyey baa looga fadhiyayo, odaga loo haystaayo. Waxaa ku kalifaya waa sidaa iyo sidaa. Anigu waxaan u arkaa, I don't know, dee dhaqan aan xog badan ka haynin ama wax aan qurux badnayn baan u arkaa. Gabadhu xaq ayaa waalidku u leeyihiin ciddii ay la doonaan inay siiyaan, sida ay iyadu xaq u leedahay cidda ay keensato in loogu haneeyo oo loogu duceeyo. Haddiisaba ay dhacday in gabadhu ay aqbasho waalidkeed qof ay u keeneen oo aanay iyadu soo dooran.
Ku soco bal.
Gabadhu
Anaa tuuray, waxbaa igu dhacay, haye.
Mid male walaalo, way dhacdaay. Hadday gabadha waalidkeeda qof u dooraan oy u soo xulaan oo yidhaahdaan annagaa ka aragnay dantii qoyska, dantaadii iyo dantii reerka, ninkaasaan kuu dhisnay, way la qaadan kartaa waalidkeed inantu, waanay ka diidi kartaa siday doonto ha u dhacday. Imika waxaa muuqata qoyska in
Salaam asxaabta.
Waan kaa qaadna wasiiradda ay soo dhawow, ku soco bal walaal.
Ugu dambeyn anigu waxaan odhan lahaa qoyskaas hadduu qoys ahaa oo uu burburay oo qoysnimadii meesha ka baxday oo iyadoona furiin iyo dalaaqad imanin ay gabadhii dhooftay iyadoo danteeda ka aragtay. Laba qodobba mid bay ahayd: in cagta loo dhigay ahayd, in waalidku intuu shir jaraa'id qabanaya ama warbaahin ka hadlaya ama idaacada ka hadlaya ama social media ka hadlayo, waalidku waxaa qurux badnayd intaan ninkii qabay ba la gaadhinba inantii aabaheed inay wada hadlaan oo ay communication yeeshaan oo ay arrinta iyo talo isla meel dhigaan, oo haddii ay gabadhu markay wareysto waalidkeed ay ku tiradana meelaan kasoo noqdana ma joogo, awood aan ninkii kusoo kaxaystana ma lihi, ama rabitaan iyo doonisba uma hayo, maxaa xalaa imanaysa? Deetana horta bal intaan meel kale oo fogba la gaadhin, waxay igula qurux badnayd gabadha iyo aabaheed inay arrin iyo talo isla meel dhigaan, uu odaygii war ka keeno inantii oo uu yidhaahdo: "War odayow, gabadhii dee wada hadalay, waanay fogaatay, Sidee doonto ha u martay, waa inan taayar, dariiqaa dheer bay martay. Tay maantana wax rajo ah iyo wax ka qabasho ah iyo xal maanta aynu gacanta ku haynaa ma jirto. Adiga waa ku kana halkanaad fadhidaayo, awood uma lihid inaad halkaa tagto. Iyadina iminkuun bay tagto, sharci nidaam iyo waxba ma lahaba. Sidaa awgeed inuu af yaro wanaagsan odagu ku hadlo oo.